Laakiin anigu Maxamed Baashe ahaan maba lihi dareenka. Anigu aragti baan abuurayaa. Anigu waxaan doonayaa dad kala irdhoobay oo cuqdad iyo kalsooni darro xididadoodii halbowlayaasha dhiigga googoysay qurubtay oo kooxi ku danaysanayso oo ay container ku qafilatay. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dadka iyaga isku soo dhaweyno, waxaanu doonaynaa inaanu walaalayno.
Allaha u naxariistay, maalmo kooban ayaa laga joogaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi qoraa, suxufi, halgamaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku geeriyooday London. Qoraa Maxamed Baashe oo ka mid ahaa dadkii doorka muhiimka ka soo qaatay xorriyaddii iyo madax bannaanidii Somaliland, wuxuu horaantii sanadkan aynu ku jirnay 2020 uu magaalada London kaga dhawaaqay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ugu magac daray Mar Kale Midnimo, kaasoo ujeedadiisu ahayd in Somaliland ay mar kale la midowdo Soomaaliya oo ay ka go'day inteeda kale. Haddaba ka dhabaynta aragtidii Maxamed Baashe iyo inuu sii shaqayn doono dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo, waxaan ka waraystay xoghayaha Mar Kale Midnimo, Cabdilaahi Xaaji Siciid, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu tuka waaweyn ururkaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdilaahi Xaaji Saciid, xogayaha guud ahna afhayeenka dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo. Waxaan jecelahay halka kan inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dhaqdhaqaaqii Mar Kale Midnimo iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii oo ay ugu horeeyaan xaaskii marxuumka Siciida Saleebaan Siciid iyo caruurtiisii, halka kan inaan tacsi tiiraanya leh uga diro. Aniga si gaara ayay ii taabatay geerida Maxamed. Wuxuun baan ahaa dadkii ugu dambeeyey ee codka Maxamed intii aan noolaa codkiisa maqlay.
Dad badan baa isweydiinaya, maadaama marxuum Maxamed Baashe uu booskii ka baxay, dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo ma sii socon doonaa mise halkaasuu ku joogsan doonaa, yaa sii wadi doona? Dadka su-aalaha isweydiinaya iyo hadafkiina kama dambayska iyo halkaad doonaysa inuu gaadho, dadka maxaad ugu jawaabaysaan dadka su-aalaha isweydiinaya?
Walaal, dadka su-aalaha isweydiinaya waxaan ugu jawaabeynaa, Maxamed waa tegey oo saacadiisii ayuu tegey, waqtigaana intaa kaga ekaa, laakiin aragtidii Maxamed ma tegin, way nooshahay. Wuxuun baan qabnaa inuu Maxamed xujo iyo mas-uuliyad culus ou nagaga tegay inteedii la shaqaynaysay ee dhaqdhaqaaqa la waday iyo intii kale ee Soomaaliyeed ee hawshaasi ku xasiloonayd ee niyadda ka taageersanayd. Wuxuun baan qabnaa rag iyo haween door ah oo hawshaasi sii wadi kara oo ka galgalan kara oo maxay hayto fikirkii iyo aragtidii au Maxamed bilaabay sii wadi doonaa inay joogaan, insha Allahu tacaala. Wuxuun baanan aaminsanahay in hawshaasi sideedii ay kasii socon doonto. Haddii aanu nahay dadkii Soomaaliyeed ee aragtida ay ku midaysnaayeen Maxamed, in la helo maruun la helo dal Soomaaliyeed oo mid ah oo barwaaqo ah oo xasilan. Wuxuunbay geerida Maxamed nagaga tagtay xujo iyo waajibaad culus oo u baahan. Maxamed geed buu beeraye, geedkii au beeray inaanu waraabino oo aanu ka shaqayno. Waxa weeye xujo culus nagu ah intayada nool inaanu waxa kaliya ee Maxamed aanu ugu heelin karna ayaa ay tahay arrimihii au maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa uu ka shaqaynayey ee waxa weeye ku hamiyayey ee aanu ka wada shaqaynaynay inaanu sii wadno oo waxa weeye aanu gaadhsiino halkii Maxamed au rabay in la gaadhsiiyo haddii au wakhtigu nagu simo. Marka walaal, geerida tani wuxuun bayna saaraysaa, haddii aanu nahay dhaqdhaqaaqa Mar Kale Midnimo, waajibaad weyn oo culus iyo mas-uuliyad hor leh oo u baahan in maxay hayto la guto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inuuna Ilaahay nagu ceebeyn oo waxa weeye hamigii Maxamed iyo geedkii au beeray aan ka midho dhalino. Ummadda Soomaaliyeedna ee midnimada aaminsan iyo qof kastoo aragtidaa qabana xujadaasi waa saaran tahay.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishanka Ariel, Hargeysa.